Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Garaad Xuseen ayaa muddooyinkaa dambe safar ku marayay deegaanada Somaliland iyo Puntland, isagoona halkaasi kula soo kulmay ismada maamuladaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa garaadka ku soo dhoweeyey nabadoono, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu ku tagay deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland.
Dhammaan bahweynta qaybaha bulshada qayb kasta ka kooban oo cuqaashi leh, dhaqankii leh, dhallinyaradii leh, duqowdii leh, culimaa'udiinkii leh, haweenkii oo uguba in lagu hormarshaba ay tahay mashxararka hore waa si fiican aan kor uga arkaayo intii laysida waxa waaye gabdho booda ayaan arkaayo, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamay salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, beriga haddee qorraxdaa taagneedeen saakay waxaan ka cudur daaranaha in safarkayga uu dib u dhacay, inaad aad iyo aad u dhibtooteen, inaad eeraboorkii iyo inta dhextaalkeeda lagu maaragtay la tubnaay. Marka hore waa ka mahad celinaa, marka xigtana waa idinka raali gelinaa daahaas, waa ka cudur daaranaa. Anigu waxaan u baxay safar. Safarkaas waxaan ma ahayn dalka dibaddiisa, gudihiisa u ahay. Waxaan ka bilaabay oon ka degdhay Hargeysa. Waad waxba idinma seegano haddee waxaa lagu hayaa dalku waa 2023dee la jooga oo hal mombaylo ku wada dhex jira, meediyaha meel walba fududeeyey. Waxba idinkugu celin maayo, wax idin seegan uma jiraan. Hargeysa sida laygugu soo dhoweeyey waad aragteen. Berberaan haddana baryey, waad aragteen. Jidkan safar dheer ku maray, beldaankii xiriirayaan maray, saldhigu Ceeragaabaa haddana afartii maaragtay loo kala deganay si midnimaa haddana laygugu soo dhoweeyey. Dabadeer waa ka sii soconnay haddee dhulkii aad inta badan u taqaan oo Buntlandaan haddana galnay oo Ceerigaabo iyo dhulkaas ka buskicinnay. Haddii Alla qadaraaho Baranaan tagnay, Calmadow iyo maaragtay Laasqoray iyo aan tagnay kadi qadiimka aheed. Safarkaygu Boosaasow tega. Boosaaso haddee waa waxa ka dhacay waad aragteen. Muddo 5-6 habeen ahaan joogay, inaan 2 habeen joogaan aa qorshuhu ahay, laakiin waa wafdigan hoggaaminayay anigaba waxay nagu qaadatay muddadaas kalgacaltooyada leh laysu kayna dhiibay. Sidaad aragteenna lakugu soo dhoweeyey. Soomaali soomaalinimo rabta oo walaalnimo rabta oo dadnimo leh, dhaqan qiimo iyo karaamo leh, dad isjecel iyo deegaan nabada ayaan halkaas ku soo arkay. Waxaan leeyahay haddee Ilaahay ha siyaadiyo. Xagga intaan joogana waa maaragtay Ilaahay waa ugu barya in Ilaahay u siyaadiyo. Annagana israarkaas Allaha maaragtay waxa naga dhiman hadda meel fiicanay maraya, waxa dhiman Allaha dhammaystiro. Soomaaliya dhammaanteedna Allaha dhammaystiro howlaheeda. Dib ayaan u wada hadli doonnaa warar wixii aan u tegey iyo howlihii aan soo arkay dib ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoonan qorraxoona oo hoos la fadhiyaan idin sheekay doonaa. Waxaan leeyahay tolka tol guuleed, soomaalinimadana kor Allaha ka dhigo. Beriga haddii Rabbi qadaraa waxaan ku faraxsanahay in shanta Soomaaliya laygu soo dhoweeye, in gorgaatinimo laygu soo dhoweeye, in maaragtay hiraabnimo laygu soo dhoweeye, in muduloodnimo laygu soo dhoweeye. Haddii Alla qadaraaho waa intaasuba waxay gelinaysaa maaragtay farxaddeera iyo qiiradeeray leedahay. Walaalka walaal guuleed Allaha ka dhigo, qumana Allaha qawiyeeyo, Qalloocana Allah soo toosiyo, dalka iyo dadkana nabad Allah yeelo.
Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey ayaa waxa uu ka mid yahay garaadada Soomaaliyeed, isagoona muddooyinkii dambe safar ku joogay deegaanada Somaliland iyo Puntland, halkaasi uu u tagay sidii loo sii wadi lahaa nabadeynta ummadda Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.